Does Umm Abdullah go clubbing? Does Umm Abdullah go clubbing?
Baaraka Allahu fiikum. Share, like.
Hay, fiican tahay. Fadlan dad YouTube danteeda waa la qaadaatay. Danteeda waa weyn inaan sheego mar walba inaad subscribe saartay dadka cusubta YouTube channelkayga, sababtoo waa bilaash. Aw aw, taasina been maaha. Marka aad ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Ta kale ka hadlayna waxa weeyaan, intaan horta videogan u gelin baba, maalmahan dhaweyd waxaan bartay in aadan weligaa qof ku dayin, weligaa qofka ku dayin waxaanan ka ahayn rasuulkeeni sala Allahu alayhi wasalam. Sababtu waxa weeyaan, qofna ma garanaysid nolosha caadiga ee uu ku nool yahay. Macnaha ma garanaysid noloshiisa caadiga, waxba kama garanaysid, waxba kama garanaysid. Qofaad social media un ka aragtay weligaa ku dayen. Aniga macnaha ahaatee, aniga igu dayin macno, sababtoo ah ma garan kartid qofku real life wuxuu u yahay. Tusaale ahaan, iminka dadkan Arabta ee lalahaa markii hore dee jacaylkooda waa laga yaabay, ee waddooyinka dhexdeeda baaskili fulfuli jireen. Waxaan ku yidhi awdee lama jira dad faraxsan oo raaxaysanaya oo nolosha ugu fiicneyd ku nool oo Ilaahay ka cabsanaya oo diin leh. De say noqdeen waa aragtay mamalaya, macnaha dadkay ku dambeeyeen waa aragtay mamalaya.
For example, nobody knows that for the past year or so I've been suffering from depression.
Does Umm Abdullah go clubbing? Does Umm Abdullah go clubbing? What kind of a stupid question is that? Yes, Alhamdulillah, my wife goes clubbing and she leaves the kids with me at home, and my wife goes clubbing, and sometimes, sometimes only, she takes my mum with her as well. You know, how does that sound? Very plausible, right? MashaAllah. By the way, for those of you who didn't know, clubbing is haram. Yeah, and the environment is haram. And you know how they say there's no such thing as a stupid question? Well, that is a stupid question.
You're finished. You're finished. You're finished. You're finished. Wallahi, you're finished. Wallahi, you're finished.
Markaa sababtaasaan idin leeyahay, qof aad social media ka aragtay wuxuu doona ha aado. War aniga muu ahaadaya, aniga imika hortaaga muu ahaadaya, weligaa ku daynin. Qofka kelida ku dayin karti waxa weeye nabigeena Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Marka hadda qof ku dayanaysid, nabigeena ku dayo. Laakiin qof dhalinyaro ah oo meel kusoo hor fadhiistay kaamira horteeda, ama qof weynbaba oo kaamira horteeda kusoo fadhiistay oo ku yidhi waxaasi waxaas baana, weligaa aaminin. Ama aad aragtid isagoo wax fiican ka dhex sameynaya social mediaha, social media kaleeto maad ka taqaanaa. Markaa qofkan de real life ma taqaanid. Markaa iskoolan walaahi wiilkaas uu fiican yahay, sidiisoo kalaa sameynaya. Miyaha sameynin, aduu waddadaada ku soco. Dee hadalka Ilaahay, macnaha Qur-aankana ku dhaqan, macnaha waxa Qur-aan ku qoran oo dhan ku dhaqan. Laakiin wax uu hebel yidhi ama hebel soo qoraa ku dhaqmin. Waa waxaan iminka aanu aaminsanayba, macnaha dirisla ahaan waxaan aaminsanahay iminka. Adu markana waxaad aaminsantahay cidiyaha inaan guraan rabay bay dee aqligal ma noqonaysa video duuba cidiyana guro. Waxaad waa waqti la'aanta dee, waqtian cidiya ku gurna maclumaayno. Okay, marka iminka video waxaan wada daawano videogan.
Sida dhaymaniyo luul iyo dhagaxa dahabkaad qiimiga wax dheerto, adiga dhiriyo ubax iyo dhool aroor da'ay, dhul xareedi waranta uga dhiga naftayde, uga dhiga naftayde.
Ereyadaas ma aragtaa nuxur baa ku jira dee, ama ku qancin ama ina ku qancin, laakiin waa eriye nuxur leh. Ma aha wixii shalay dolaan kaadin oo kale, nafku jecel wanka kana ku jecel midaas maayni. Waxay ahayd unsimag ishidino wanku uunsan lahaa. Wixii maaha, waa wax caadi oo la fahmayo oo nuxur ku jira dee. Dhegeysa markaa.
Hadduu taar ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, hadduu taar ku soo dhacay dhowaan soo bax kugu yidhi, dharar quraa adduunyada hantiyaad ku dhaqantiyo Ha ka waayin dharaago dharar qura adduunyada hantiyaad ku dhaqantiyo, ha ka waayin dharaago. Ilaahay dhantaalkii kuma tuso dhibaato, ayin dhalad nasiibiyo mid hodanaha ka dhigo. Dumarkaba aduunba.
Markaba aduunba igu dhaganuglaayo.
Igu dhaganuglaayo, haadi soo dhawee. Dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii.
Waa idinkii kuwii soo wada dhiganaya, kuwana soo dhigta de. Waa idinka kuwii Carabta ahaaye mooyaan dee, anu garan maaye Carabta ahaaye. Assalaamu calaykum, hay Cuma, Umu Cabdullah kuwii lahaa. Waa idinka soo dhiganaya meel walba soo dhiga, kuwa soo dhiga meel walba waa Soomaali.
Bugta iga dhayayso wadi dhiira gelise.
Midogow, midogow, ninka ay naagtiisu dhiirigelin weydo horumar ma gaadhaba.
Wadi dhiira gelise. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad
Moogtii wixii lahaa Umu Cabdullahi wixii iyo gabadha loo guuriyey, saaxiibadiiba maxay u guuriyey, waxaa inay been tahay. Moogta horta adu gabadh nimankaad ogaatay inay imika guursatay, in waa hore ninkani qabi jirayba. Macnaha Umu Cabdulla kama hadlaya, takalaan ka hadlayaa ee yarayde wejigeeda la arkay mana yarin adu qofkii caadiga ahaa ma ogid somaa. Arrin kalena way jirtaa. Ma og tahay in uu ninku ku qasbi jiray in ay laba weji yeelato? Ninkii de ninkii cadayga qaadanayay. Ninkii cadayga qaadanaya iska dhigay wax aan jirinba dadka aaminsi. Dadku waa qosol, qof gar la iska arkayaano oo xidhan khamiiso, waxay moodayaan inuu diinta meel dhigayba, diinta inuu qaado meel dhigay moodayaan dadku. Ninkaas wuxuu ahaa ninkii ku kalifay inay gabadhu laba weji yeelato, marna kalaabyada tagto, weliba kalaab bay tegi jirtay baa layidhi. Calaamadaana way isticmaali jirtay, calaamada garanaysa, taana way isticmaali jirtay, iyadoo macal dharkii kala xidhan bay taa isticmaalisay. Marka waa imika waad ogtahay smaa maasan tahay dhate waxaa isku leena waxaa khatim malay, waxa waa wax la isku leeyahay.
Dhoofta jeceshahay.
Inaad doofta jeceshahay.
Gaariga dhaqsanaaye kursiga ma dheeliyo, uma seexda dhinaco.
Gabadhu maxay iyadoo lololaaday? Haddii aad dhaqaaqdo inaad istaagta jeceshahay, haba dhaqaaqine, iska fadhi walaalo.
Kursiga ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkii kuma tuso dhibaato, ayindharad nasiibiyo mid hodanaha ka dhigo. Ilaahay dhantaalkii kuma tuso dhibaato, ayindharad nasiibiyo.
Hadal gabadha, hadal ku dhahay. Okay, sorry.
Cashaqaani daashaday igu daray dabayla, dabargoyn ma leeyahay, ditoorkiisu waa kee?
Dictoorkiisu waa kee buu leeyahay. Dictoorkiina wuu ag joogaa, isaa gacanta ku haya. Dictoorku waa kan, dictooradan ka wada macnaha waa gabadha dictooradii baa bad gacanta ku haysa ku leedahay. Dictoorkiisu waa kee? Waa iyada, iyadaa weyn.
Ditoorkiisu waa kee? Lama sheegin dunidan ruux laga dura jacaylo lagu daray faleembo, durbaadii barayste, durbaadii barayste, adiguna fahmay.
Ha, gabadhana fahmaa la dhahaa si aad u ogaatid. Macnaha waan kuu sheegaya, macnaha inaadan garanin laga yaabaa. Marka aad iyo aad baa ugu mahadsantaa washada video waa daawatay. Hana ilaawin inaad gurigaa qof ku tayin. Waxaanan ka ahayn nabigeena sala Allahu alayhi wasalam. Waan kuu sheegan go'aanu wuxuu doona ahaado. Been bay sheegeen dadkan kaamirada wada hor istaagsan oo dhabca aniga bay igu daro. Marka qofna ha ku daynin. Fadlan ku cusubtahay YouTube channelkayga, subscribe saar, videogana like saar. Waa inooyi videoga dambe hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skrr skrr.
Barakallahu fiikum. Share, like, comment.
Waa xaaskii Abwaan Xarago oo idin macsalaameynaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.